Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa gaaray gobolka Gedo, waxaana uu sheegay in halkaasi uu u tegay in uu fuliyo baaqi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in lala dagaalamo Shabaab lana abaabulo shacabka. Wasiir Janan ayaa gaaray magaalada Doolow, waxaana uu qayb ka ahaa wafdi uu hogaaminayay Senatar Cabdulaahi Fartaag, kuwaasi oo markiiba heshiis la gaaray maamulka gobolka Gedo ee uu hogaamiyey Axmed Buule. Qorshahooda ayuu ku tilmaamay in Shabaab ay ka saarayaan magaalada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe, isagoo beeniyey inay leeyihiin wax ajenda siyaasadeed ah oo aanan ahayn in Shabaab lala dagaalamo. Wafdiga gaaray gobolka Gedo ayaa kasoo galay dhanka Kenya kadib markii dhowr jeer ay u suurageli waysay in ay kasoo galaan dhanka Muqdisho oo laga celiyey. Dhanka kale, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa mas-uul cusub usoo magacaawday booskii uu ka baxay Bakaal Kooke oo lagu dilay qarax loo dhigay intii u dhexaysa Doolow iyo Luuq. Taliyaha cusub ayaa waxaa lagu magacaabaa Sarreeyo Guuto Axmed Xasan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.